Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddida, xildhibaanada, shaqaalaha golaha iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudahaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa su-aalo kookooban. Muddada aada wasaaradda joogto, 2 sano ku dhow, ma jirtaa waxyaabo gaara oo markaad wasaaradda la wareegtay aada mudnaanta koowaad siisay? Haddayse jirto, maxaa ka hirgalay ee kaaga hirgala aad xaqiijisay? Mid iyo laba. Taasi waa su-aal. Su-aasha kale labaad waxaa weeye, mudane wasiir, waad qoran doontaaba, waad israacsan doontaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu oo wasaaradda dalka ugu ballaadhan, ciidamada dalka in badan oo ka mid ah hoos yimaada, sida bilayska, immigrationka, badda, ciidamo badan baa hoos yimaada. Mudane wasiir, sida dastuurkeenu damaanad qaaday, muddada aada wasaaradda joogtay saxafiyiin 50 kor u dhaafisaa la xidhay. Waxaa jira suxufiyiin iyo halabuuro dalka cabsi ay dareemeen awgeed iyo markii waaramaa u jarteen dalalka jaarka u gudbay. Taasina qarankeenna waxay ku noqonaysaa sumcadil weyn. Taasina waa su-aal kale. Mudane wasiir, sidaad warbixintaada ku xustay, gogosha Gaarisa xukuumaddu dhigtay runtii waanu idinku bogaadinayna. Waxaase muuqata in haldoor badan oo deegaanada nabadda la dhex dhigayay, sida labadii ugaasee guud iyo haldoor badan iyo salaadiintiiba, aanay aada uga muuqan. Bal hawshaa ugaasyadana, dee ugaaska guud dhawaan wuuba joogee, halkan buu midinla joogay, se malaa safar dabadeed buu u baxay. Caqabadaha madaxda dhaqanka ee deegaankaas ay uga muuqan waayeen, bal halkaana inaad gogoshaa. Waxaa jirtoo kale, mudane wasiir, gobolka Sanaag sidaad warbixinta ku xustay caqabado badan baa soo noqnoqday oo jiray. Xukuumaddu oo madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogoshaa caqabadaha hadda ku xeeran ee ay weli u dhaqaaqi laadahay ama waxyaabaha ay ka socon lahday maxay tahay? Waxaynu la soconnaa gobolka Sanaag in dadka deegaankaasi ay siyaabo kala duwan oo badan muddadii u dambaysay isu dileen, haddana jifi waliba gudaheeda isi sii dishay oo aad moodo inay sidii waxyaabihii hore dhecdhec jiray ay sii dhaaftay. Bal halkaana, mudane wasiir, waxay maadaamaad wasaaradda arrimaha gudaha waxaa idinka qorshaysan, idinka meel yaal. Mudane wasiir, waxaa jira dalku bariya galbeed aad bay u kala fogyihin. Su-aasha kale ayana jirtaa waxaa weeye, waxaa Burco madaxweynuhu ka dhaafuray baasaboorada iyo dhikaadhada in xarunta gobollada bariga Burco laga daabaco, welina wax ka hirgalay, labadubana aday ku hoos yimaadaan. Sidii hore xaggaa looga soo process garayn jiray halkan laga daabacuun baa weli jirta. Sidoo kale, mudane wasiir, waxaa jirta oo kale shahaadada dhalashada beryihii hore free bay ahaan jirta. Wasaaradda arrimaha guduhu xagga daba tasdiiqin, agaasimaha guud baa tasdiiqiyo, saxiixna waa lagu dhuftaa iyo shaambada. Tasdiiqintaasi beryihii hore waxay ahaan jirtay free bay ahaan jirtay, hadda lacag 50,000 baa kusoo rogteen. Waxaa jirta oo kale, mudane wasiir, su-aasha kale maya, laba su-aalood oo kale baan weydiinayaa. Waxaa jira marka xaaladaha amni darra dhacaan, wasiir, muddada aada wasaaradda joogtay, marka xaaladaha amni darra meela ka dhacaan, dadyow bara badan baa mararka qaar ama ku barakaca ama ay siyaabo u saamaysaa ama nafaa ku dhintaba. Wasaarad ahaan sideebaa ku xallasheensay? Maxaa caqabadayda ka hor yimi xalinta ama xeerar dabreen ama wax la midi dabreen? Wasiir, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye raacyada. Marka wasiir, meel waxaa jira mararka qaar meela ama dad dawladdu enforce ku rarto oo sida ayaama dhawad qaylooyin dhici jiray oo kale, wasaaradda arrimaha gudahaana ciidamada xukunta. Anigu maalin dhawad halkan aan deganahay oo dooxa qarkiisaan deganahay, 6dii subaxnimaan oo masaajidka usii baxaya baa qaylo oo meel dadku ku xoonsiin dooxa qarkiisa dad lasoo raray oo habeennimadii ciidanku habeenbarhkii rareen. Marka meelahaasoo kale la rarayo, habraacyadee bay u martaa wasaaraddu? Sidee may si ka fudud oo kale oo loo xallin karaa la waayey? Bal taana habraacyadeebaa u martaa? Waxaa kaloo jira, wasiir, xukuumadda aada wasiirka arrimaha gudaha u tahay muddadaa 2da sano iyo barhkaa, sanad iyo barhka, 2da sano ku dhow hadda, waxaa jira dilal marar badan dhacay. Muddadaa xukuumaddu wax qisaasa ma fulin. Madaxweynihii ka horreeyeyna muddaxileedkiisa u dambeeya, muddada u dambeeya, wax qisaasa ma fuliyo. Dadyow badan oo eheladoodu mar hadday diyo qaadan waayaan in la fuliyo u baahna ayaa jira. Maxaa xukuumaddan uga qorshaysan qisaasta dadkaa dadka dila ee maxkamadihii iyo xukuumadii dhammaadeen? Taasina waa su-aal kale, wasiir. Intaasaan kusoo koobaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo mayanuud xalaalo wax faraqoo leedi ma jirto. Iyada lafteedu waa nabadgelyo, waana isku mashaakil. Cuqaashay wada shaqeeyaan, salaadiintay wada shaqeeyaan, mashaakilada dhulka ka yimaaday xalishaan. Way ka awood badan tahay uune waxay ka bedeshay ma jirto. Waxaan awoodda saaray in ciidamada amniga aqoontooda kor loo qaado, in la qalabeeyo, in siday dadka ula dhaqmayaan iyo siday dembiga u baarayaan aanu ka shaqeyno. Waxaan xoogga saarnay saldhigyada dadka lagu xidho. Haddaad saldhigyada u fiirsataan, bani aadamka maalin galunbaa ka warrami kara inay saldhigyo bani aadam ku noolaan karaan ahaadaan oo nadiifa, oo wixii laga qaban karo waddanka oo dhan laga qabto. Saldhigyada 35-kaa sannadood wuxuunbaa lagu xidhaa. Markaad soo gelayso meelaha qaarkood kaadidaa kaa hor imanaysa. Horta way fushay. Ciidamada aqoontooda kor baanu u qaadnay. Waxaanu sameynay magaalada caasimadda Hargeysa in kamarada ku wada xidhantahay oo ciidan gaar oo wax allaale waxa soo gelaya, waxa dhacaaya halkaa ka daawanayso waanu ku amarnay. Kontaroolada magaalada dhan laga baxana sidaasi leeg. Taasi waxay keentay inay dunuubtu yaraato oo la qabto dadka dambiilayaasha wax sameeyey. Waxaa la mid ah laamaha amniga, waa mushkiladda ugu badan socdaalka, accidentska waa dhibaatada ugu weyn ee Somaliland. Xarunteeda sidaasoo kale ayaanu kamarado badan iyo waddooyinka u samayn. Waxaa xusud mudan ciidamadaas accident kastoo dhaca, dil kastoo yimaada, dhaawac kastoo dhaca, malaawi hal cabashi weligood idinkama iman. Meel cabanaysa cidina maanaan arag. Sababtu waxa weeye halkaasaa markuu accident dhaco laga daawadaa. Weli halkaysa wa sheegi doonta aragteen wasaaradda dub ugu soo noqday, layma xaqsoorin la yidhi ma jiraan. Hadday lix meyda iyo 10 meyd iyo shan meydi dhacaan, way ku qancaan dadku. Waa guul aada iyo aada u weyn. Dadka jooga xirfadooda kor baanu u qaadnay, qalabkii waanu nidaaminay. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee caasimadda waanu casriyeynay, toilets wanaagsan baanu samaynay, biyo 24 ka soconaanu samaynay. Sida miiskaasoo kale haddaad gasho iminka saldhigyada ugu waaweyn ay soconayaan, kuwa ugu waaweyna ugu hawsha badan leh sida kan Koodbuur oo kale iyana dhawaan baa la duminaya. Kuwaas waxay ka mid yihiin inaanu dub u dhisno ciidamada amniga iyo tayadooda iyo aqoontooda. Dad badan waxaan la kaashanay dowladda Ingiriiska, way noo qaadeen. Taiwan waa la mid, way noo qaadeen. Waxaa iyana mudan qeybta debdemiska hoos timaada wasaaradda arrimaha guduhu in iyaguna mudan yihiin gaadiid ku filan, qalab ku filan. Markay caasimadda gaadhsiiyeen inay gobollada ku fidiyeen, markay gobollada waaweyn ku fidiyeen, in iminka degmooyinka yaryar aan u tarengarayna xitaa siday gaadiidu heli lahaayeenna Aanu taregaranayno idinkoo og miisaaniyaddeenu halkan ku haysaanba. Taasi oo waxyaabaha ugu badan ay ka mid tahay. Waxaanu kor u qaadnay kaarka ay ka hadlayseen xarun weyn oo laga maamulo isagana oo wasaaradda ku dhex taalla, halkii dadku gudaha wasaaradda saxmaday jireen oo gaaraanu u samayno. Waa aragtay maamale marka dabadda imika laga soo gala oo sharikadda haysana qalab wanaagsan ay keentay in wasaaradda iyadana ka siinay. De wasaaraddu gobolladoo dhan way badanto, haddaan caawa dhan ka warramanta, laakiinse guud ahaan su-aashaa intaasaan kaga tegayaa. Xarunta Togdheer way socotaa. Waxaan uga baxnay cisbitaalka weyn ee Ceergaba laga dhisaayo Burco ayaa la cisbitaalkii hore iyo kaka soo horjeeda kala dhisaya haysu muuqdaan. Marka waxay noqotay in ciidamadii saldhigu boliisku waa bildinkii Ingiriisku dhisay oo aada loo kordhiyey, maadaamay duruuf adag caafimaadku in muhiim yahay, weliba Togdheerada ay sabalagalaso gobollada bariga, inaanuna saldhigyo cusub aan idiin samayno, iyaga aanu siino. Markaa qorshahoodii iyo naqshadii waa la sameeyey, dhawaan baa la bilaabaya iyaga. Laakiin xarunta waxaa loo baneeyey cisbitaalka waana Abudabay noogu deeqday. Waan filaya waddanka in wax weyn tari doono inaanu saldhigoodii siinaan nidhi labada cisbitaal ay isu tallaabaan. Qofkii reer Barcaa baa garanaye, laamiyar baa hormarta sidan madaxtooyadoo kale intaan oo kale isu jiraan aynu isu jirno. Saxaafaddaas waa ta ugu muhiimsan. Horta aan idinka warrama saxaafadda. Horta saxaafadda waana wax loo baahan yahay, wax caqabad waddankeena ku ana wayta run baan idiin sheegaya, not all, waa qaab ka mid a waddankeena. Laba arrinuba caqabad ku ah inuu burburo oo waxaan la social media oo idaan sharciyadeedu kuu samaynin ilaa hadda haysataan mas-uuliyaddeena idinku aad leedihin, iyo waxaa loo yaqaana qabyaaladda. Labada arrin baan doonay maanta aad idinka sheekeeyo. Labadaasi waxay riski u yihiin Somaliland inay burburto. Halkaa dad ba isa soo tubay baarlamaankiina hortiisa, Sheekha Shariif Balaxle, anagoo reer hebele meel waxaase dunida ka jiraan ma jirto. Xeer qabyaaladaa lagu xakamaynayo guddoomiye golihiina laga sugaya. Tawga adeeg waxa imika xeerkaa saxaafaddu mudduu idinla yaalo, ilaa dowladdii hore wuu idinla yaalo. Saxaafadda waan isweydiin, huwa saxafi iyo horta saxafi ah muxuu aqoon u leeyahay, muxuu sharci u haystaa? Inan kastaa microphone buu qaadan karaayo saxafi aad u aqoonsanaysa. Caalamka ma jirto caynkaas. Bal idinkaa sheegi doonay dunida wax ka sheekeeya amni oo military iyo biliis intuu halkaa ay soo taaga caaya adduunyada ma jiro. Waa ogtiin Maraykan waddanka ugu weyn isagoo qofku gacmaha taagaya oo lahu ma sito ayay toogtaan, dowladdu way difaacdaa mabaantay ba. Laakiinse kii ilaalinayey wax aflagaadeeya oo caaya oo beleysku waa sidan, waa kan, waa kee, horta Somaliland baa jirta. Somaliland sida u dhan tahay nin walba telefon iyo telefoonkaas u qaatay. Horta saxafiyiinta laga hadlaya wasaaradda annagu xeerkii loo dejiyey baanu raacna ee golayaashu ogolyihin. Beleysku waxay ku amran yihiin inaanay qofna sidiisa isaga xidhin, inay waaran soo jaraan, kiiska si diyaar gareeyaan, maxakamad geeyaan. Haddayse jirto kays dambiilahaasi laga baqaayo inuu baxsado amba cararo, kumeelgaal way qaban karaan saacado, xafiiska CID way ku hay karaan iyagoo arkaayo inuu baxsanaayo nabadgelyo aawadeed. Marka waxaan jecelahay xadhigu ma badnaa. Waxaa laga yaaba saacad inuu bara saaro inaan wax khalda u yeedho, social mediaha la gelinay, saxafaa Gabiley lagu xiday, Ceergaabaa lagu xiday, weli xildhibaano soconaya wali maxaa lagu xiday horta maan arag.
Iyo dood ku saabsan war Somaliland waxaanay saxaafaddu ku hadlaysay inta badan way jiraan rag wanaagsan oo muwaadiniin, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa, guddoomiye, in sharcigii saxaafadda soo saarta. Waxa u haysataan idinka iga jawaabaya. Imaka dowladda hore way kaga tagtay inanku inu shahaado qaataa. Wax inoo dhexeeya saxaafadda iyo adduunyada dabayna jiraan weeyaan. Ma jira meel ninku iska soconay, wax doon iska samaynayo, haddana lagu teeganayo xuquuqal insaankii baa la dilay. War xuquuqal insaan nin waddankiisa burburinaya ma aha. Anugu iyaga waanu yeedhay, be nationalist baan ku yiri. War waxyaabaha qaarkood muwaadiniin ka noqda. Annagaa joogna, intaadaan hadlin su-aasha naga weydiiya. Haddaanu idiin diidno oonu idhahno anugu idiin jawaabi mayno, waa hadli kartaa, waxaa odhan kartaa waanu u tagnay wasaaraddu, arrinkaasaanu ka wareysanayno, waanu diidnay. Maalin baabay yimaadeen iyagoo dacwanole baarlamaankaa la naga celiyey, un baarlamaanka ka mustaxaan iska sii daayay, anaa mid ka mustaxay wada waa idinka sheegay. Laakiin se lasoo heli maayo nin wasaaradda amniga yimi oo intaanu kayska faragelin yidhaahdaa baa halkaa ka warran nabadgelyada jirta. Dimuqraadi waynu nahay, shuruuc baynu nahay. War wax shuruucda ku dhaqmada aynu doonano. Waddamada jiiraankeena imika nabadgelyada aan joognay ee Gaarisa aan joognay ay ku dhex jireen xalaa guri la gubay waa caynkan ee guri question su-aasha ay weydiin oo su-aalay qorayay raggii waaweynaa ma ima raggaa waaweyn waayo ay sheegayeen dadkii dadka u tali jiraa fadhiyey. Saxaafaddu hadday ka soo horjeedo nabadgelyada, weliba annaga imika waxaa lanagu canaanta, run baan idiin sheegayaa, waa dawladda baxsanoo wax ma xidho oo markiiba way iska sii daysaayo. Waa run, belayskoon iska horima gaadho. Anu wadama inaan waxba xidhxidhayninba dushaaba naga fuulaya maalinta dambe, waxba ka qari maayo. Run baan la wanaagsana, laakiin waxa weeye dadka inuu shuruucda ku xukunno. Maxaa taana ina ka jawaabaan u malanaya, lakin waxaan ka codsanayaa, guddoomiye, sharcigaa saxaafadda inoo dedejiya. Saxaafaddu saar wanaagsanna way leedahay, saar nabadgelyo darro kow ka tahayna way leedahay. Waxaa kaloo ka codsanayaa qabyaalo dadka waaweyn dhaqanka ku hadlaya amba ragga siyaasiyiin ku hadlayaan dee in xeer ka soo saartaan. Ila waa ila dawlad baynu nihi, adduunyada way nala yaabaysaa. Keligaa shanaad baan tago, markaynu dowladdooda wada hadlaynay aad bay noola yaabeen. Waxay dad xadaarad oo ilbaxa laydin moodayay. Annagii badood ahayn TV-yada waxaan kagama hadalnay. Daanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay, daanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay. Oo wax runtii aad iyo aad qarannimadeenu fool xun oo ina kusii jiri karina. Markaynu doonayno dowlad noqono kuma sii jiri karno. Amba dowlad baynu noqonaynaa amba oo sharciga raaca, amba reeraynu noqonaynaa un sidii reer miyiga nin wal adhigiisa meel u daadsado. Su-aasha ahayd waxaa ka maqan horta markaa xildhibaanan kuu sharaxe, nabadda la xidhaayo, nabaddu salaadiintu ma xidhaan. Reeraa waxa xukuma cuqaal, waxa garnaqsada cuqaal. Salaadiintu heekelka guudka ayay la soo ilaalaya. Qolo walba waxaanu ka doonaynay 31 garta u qaada oo xerbeetiya, salaadiintoodaa soo xushay. Hadda may fahantay? Reer Awdale salaadiintoodii oo dhan baa soo xulay. Reer Salale salaadiintoodii, odayaashooda iyo ogaasay yidhaahdaan. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Gobolka Sanaag nabadiisa waa kii gogasha madaxweynuhu dhigay, waa kii tegey beelihii halkaa ka qaxay, waa tii lagu heshiisiiyey. Laakiin sidaad u sheegaysay, waxaa jira conflicts ka soo noqda. Mar waxaanu ka gar qaadnay dadkii Sanaag ka qaxay say u soo noqon lahaa. For example, waxba kala qarsan, Warsangeli iyo Dhulbahantoo kale. Gogashaa Warsangeli baa yimi, Dhulbahantuu ma imaanin. Ilaa imikana way taallaa, madaxweynuhu clear gareeyey. Ilaa imikana way taallaa, xilaaqaad badan baa u socda. Waxaad ka wareysan kartaan guddoomiyihiina oo xil saaranba. Conflictska qaar dhaqaalaha koosgareeya gobolkaa dadka wada degani waa runtaa, raas raas bay sulaayeen. Intooda badan conflictku wuxuu ka yimi dhaqaale, waa maclintaan ka hadlayo.
Iyo halkan waddaan ka samaysanaya iyo halkan riig baan ka qodanayaa. Horta waxyaaba noocaasoo reeraheena kusoo noqnoqo had iyo jeer. Iyadana iminka wafdi ballaadhan oo odayaala iyo xukuumada baa jooga oo gacantana ku hayna. Wixii dila dhex maray waa laga wada heshiiyey, waanay nabdooyin. Wixii geystana oo lasoo qabtay. Taasina waa taa.
Maxaa inooga qorshaysan baa nuxurkeedu?
Ergaab.
Noocaas oo kale inaanay nagu soo noqon.
Wa badneed aan gaargaarsiiyo taa baasaboorka ee kaarhka. Ha, midh baa muhiima. Su-aal ahayd, maxaa idinka yimi khilaafka gudihiina? Waxaa naga hor yimi dadku haddaanay da weliba dadka siyaasiyiinta idinkuna qeybtaa ka tihi, markuu khilaaf jiro aydan gacan naga siinin, aanun xildhibaanadoodiina u doona, odayaashoodiina u doona. Dadkeenu had iyo jeer waxay dhaqan u leeyihiin oon experience u leenahay waxaa idhaha safasho. Bani aadamku haddaanu cadaalad ilaalin, waxba xukumi kari maaha. For example, idinka waa laydin soo doorto, waxaa laga yaaba xaafadiina oo gar daran, waxoogaa farna waa laydku lahaa, coda de waa laydku lahaa, inay safka dhinacana kaga soo qabataan. Ana war doorashada ilaah baa marka dambe kugu celini, horta way gardarayin in naga qabo. Horta waxaan ogoy taasoo kale idinkuna dee nala shaqeeya markay dhibaatadu dhacdo, ilan degmooyinkan iyo goboladan ka shaqeyn idinkaa ka yimi oo dee iska yar daaye. Aniga waxa ugu badan ee ii yimaada oo wax golayaashu ka cabanayaan oonan qaban karayn ama mid lexdhaha la sii daayo. For example, kaarkeena ugu badan, kaarkeena ugu adagi, waan idinka warramay. Kaarkaas wuu xafidan yahi. Dowladda Ingiriiska waraaq bay ka soo qorto. Dadkeenana 60% magacyadeena way khaldan yihin. Barduwaadiisa ninka dadka ugu jeclayd baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay magacaa iyo magacaa isugu ka yar, baasaboorkan way isku xidhayn, which is impossible. Waxay soo qortay safaaradda Ingiriisku, kaarkaa hataa taabanina sidaa ku baxay. Cabasho badan dadka ugu mudan, odayaal, guddoomiye guurti, mid baarlamaan, inta waa lagaga imanaya baarlamaankiina. Markuu qofku soo socdo waa wax la fudud, walaal magaca Cabdilaahi Axmed ba isdhaafsanay, Axmed Cabdilaahi iiga dhig. Ha, laakiinse waa wax adag adag. Waxa loo adkeeyey baasaboorkeena iyo kaarkeena imika fiisa waa lagu bixiyaa. Haddaanu sidaa u xafidnayn, foodaa dhici lahayd. Example baan idin siinaya: 22 dhalinyaro ah oo helay lottery fiisa ah ee xafiiska yimi. 22-ka magacyadoodu way khaldan yihiin, 22-kaba iyo dadu fiisahooduna waa sax. Halkaasay soo fadhiisteen. Waa inama dhalinyaraa uun balwad lahayn oo doonaya inay shaqo tagaan oo arkaya wasiirka inuu mustaqbalkoodu kaga xidhan yahay. Bal maxaa yeeli lahayd? Wax aada u adag. Waxaan wariyaa xal ma hayaan ogey. Guddida nabadgelyadaan idiin fadhiisanaya, madaxweynuhu jermanka yimi. Waan qaado, waxaan 22 baa saaka yimi, fiisahoodu u wada saxan yahay, amnigii oo dhan bay isugu yimi. Waxaa la yidhi la bedeli maayo. Reason being, markaynu maanta 22-ka ama baasaboorka dub way isku xidhayn, baasaboorka iyo baalkani bedelo, tomorrow waa another 22. Horta saasaynu ku it happens. Subaxdii dambe dhowr iyo toban baa soconaya. Haddana dadkeenu ma dhoofay, ma khalday magac wax soo saar maysid. Markaa bahalkan wax iska wareego hoo, maantana masax, kan bedel, kan bedel buu noqonaya. Horta inay sidaa u yar ogaataan, taa cabasaas ku badato, kaadhku security wisna wuu xafidan yahay, meel adagna wuu yaalla, sharcigiisuna wuu adagi. Wallahi markan culayska ka yaabay madaxweynaha, waxaan wareegto gaara kusoo saar, wareegto gaara kusoo saaro nimada ku amraayo. Anigu waa line minister imika, waxaan shaqada aan qabtaa weeyaan, laakiinse awoodda oo dhan iyagaa leh. Hal kaadh oo laysaam khiyaamo samee ma suurtogelayo. Taana ka jawaabana malaya.
Wasiir, adigu su-aal baan ku intaan su-aasha gelin, arrimaha hadda aad nooga warranto waad ku mahadsan tahay. Arrimaha saxaafadda iyo qabyaaladuna Waa wax dee dhammaanteedna wada taabtoo jira. Meel ay ka dhaceen wax yaroo ciduuskageeda ayaa buur laga dhigaya. Siyaasaddii qabyaaladda waskale oo taa lafteedu waxaan isleeyahay cid gaara lagu eedeyn maaye. Dee xukuumaddaad ka tirsan tahay qabyaalad looga warrami maayo kursiga lagu gaadho iyo waa markaygii. Markaa waa markaygiida haddaynu iska dayno dalku wuu inoo shaqayn karaya, laakiin siyaasigaa qabyaaladda abuuraya, ninkii maalinbu kursi doonaya program ha u keena dadka. Taasi waa taa. Tan dambe waxaa jira dad badan oo Somaliland ka shaqaysta, dalkeeduna dhaqaalo u baahan yahay. Arrimaha guduhu haddaanu hagaagina dhaqaaluhu saldhigi maayo. Haddaan nabadgelyadu hagaagin, dadka haddaynaan si fiican ula dhaqmin. Waxaa jira kantaroolada kuwa Jaale laga soo galo, kuwa dalka la dhex maro, kuwa xuduudaha laga soo galo, dad wada dhib badan baa ku qoran. Ciidanka aynu kantaroolada ku qorayno, taasi waa tale, waxaan odhan lahaa u xullo ciidanka nadiifta ah. Qof yar oo meesha u taagan inuu dadka dhibo oo uu shaxaado oo uu wadnaha caddeeyo aynaan ku qorin. Adiga oo xildhibaana, dee xildhibaanadan u baxaa inta badan gobollada way ogyihiin, kantarooladaasi adag baad ku maraysa. Qofka qurbajooga ama dalka maal gashanaya dib ugu soo noqon maayo. Iminka Wajaaloo kale immigrationka in meel nadiifa loo dhiso, dadku waxyaabay naga cabaneen bay ka mid tahay. Qofkii meel lagu baari karo wuxuu socdo, cidduu doonayo, cidduu suuli ka galo, uu xoogaa fadhiyo, uu ku nasto. Laakiin bir yar iyo meel qalalan iyo xaggan u beer iyo askari diraysitay iyo shicibkii magaraas iyo madaxdii baa isdhex qaadaya. Iminka way fiicantahay Looyacdo kale, aad bay u fiicantahay. Waa meel ka turjumaysa qarannimo iyo dadku inuu fadhiisan karayo laga soo geli karo xuduudaha. Taasi waa talo. Ta labaad, Somaliland dad badan baa ka shaqaysta, dad Etoobiyaana iyo dad kale oo Somaliland Soomaalida kaleba ah. Inta ajanabiga ama Soomaali ah ama cid kale ah, waddamadu de waxay ku horumaraan oo dhaqaalahooda ku kobcaa dadka yimaada. Dalxiis bay imanayaan, lacag bay soo gelinayaan, hanti bayna gashanayaan. Qorshe aan ahayn maalin dhowdna wasiir magaalo, wasiirkaaga amniga ah, subxeenka amniga ah, 10 cisho kaga baxa buuri wixii aan Somaliland ahayn. Somaliland hadda wax isku beeran mayso. Qorshe aan ahayn in kuwan Oromadana aynu Wajaale geyno, kharashyo dhaqaalay nagaga baxo, kuwan kalena aynu nidhaano 10 cisho ku baxa maalin walba. Tii Laascaanood berigii hore dowladdii hore saartay wixii naga gaadhay waa weydano, inkaartoodii baa inaga soo saartay masaakiintii Raxanweyntaanu dareerinay. Qorshe dadkuna dalka ku joogo innagoo lacag kaga helno oo salaan sharci yaroo temporary loogu sameeyo miyaynu weyne?
Kontaroolada waa runtaa. 3 weeks ago dub baan ugu noqono markii imika layna ictiraafay, waxaanu go'aaminay in nabadgelyadan la adkeeyo oo taftiishtii la adkeeyo, maadaamaynu cadow fara badan yeelanay. Dabeeto dib waxaanu isu weydiinay kontarooladu horta marka hore inaynu dhinno oo yarayno, oo de aanay noqonun 10 sano horteed, 20 sano horteed amnigu intaa horu marayaa haddii aanay sidoodii noqonin. Waa ko, waa good question. Ta labaad, maadaamaynu dadku ha degaan kan Gabiiliya kan Hargeysa laga soo gelayaba, waxay u baahanayaan dadka dumar iyo caruurba, carruur bay sitaan, meel dumarkuna fadhiistaan, ragguna fadhiistaanoo documentiskooda aynu ku baadhno, dhismayaal in laga sameeyo iyadan waanu saangarayn. Waxaa kaloonu nidhi dadkan horee bartay kontaroolada ee ku raagay ee macaamiil isaga yar noqotay, dadku haddii meel isku yaraan waa iska yar macaamiil, maalintii dakhliga ka soo gelaya, wadda duruufa iska jira moogtay, in isbeddel lagu sameeyo iyagana oo dad la train gareeyey siday kamaraddan ula shaqay lahaayeen, siday dadkana u ixtiraami lahaayeen, si aanay dadkeenu, waa taqaana, dadkeenu way deg deg badan yihin. Dhaqankaa un iska leenay haddaa tiraa baska soo yaro dega, waan waxba degi mayna, muxuu naga doonayaa? Markii way huruufaan mogtayo, dunida kale way samraan, laakiin xaggaa samirka kuma wanaagsanin. Markay askarta laftooda cabashada sheegayso, manoor bay xabadi dhacdaan, maxaa ku iskeli waxay kuonayaan dadkiinaba samir daranba, annagoo xabadaba uma jeedin ay qaar sugaa soo qaada, xabaddaa dhulka iskaga dhacaysaba mase dambe boodaysa way dhacday moogta. Marka taa hawsheedii waanu gallay. Tan ajaanibka laba duruufood bayna haysta.
Markaanu leenahay ajaanibka, dadka ugu badanoo horta waddankeena soo gala oo waddankeenu jiraanka, waana aada iyo aadna way u badan yihin. Marka runta laga hadlaayo, beriga dambe wayna leegaanayaan. Dadna waa dad kaloo xirfadlayaala oo ajaaniba oo wax badan inoo qabta, amba dhakhaatiira ha ahaadeen, dhismayaasha ha ahaadeen, farshaxanka ha ahaadeen. Kuwaas iyagu sida sharciga adduunyada ciqaamada leeyihiin ay ku joogaan, odayaallo way leeyihin, jaaliyadaha degan oo dhan, xataa Bakistaantaa leh. Miyaa aragteen Bakistaan af Soomaaliga subay? Madi soo maray guddoomiyahooda oo dhakhtaraa? Hadda saanu hadlaynaa buu hadlaya, waa mucjiso. Maalin baaban idiin keeni doonaa full af Soomaali, waa good doctor, meerkiisu degay walaahi Gabiley, inan reer Buurabaan uu qabaa. Marka horta jaaleedo ayay leeyihiin Suuriyaanka, dadka farshaxanka oo dhani. Yamantu waxay u badan yihiin dad shaqaysta. Dadka markuu sheegayo wasiir ku-xigeenku, afka waanu ka dhowrnaa in qola la tilmaamo, oo dadkeenu sensitive had iyo jeer waxay ka yihiin in ugu canaantaan Oromadana buuxisay. Haddana waa maadaamaynu dariiqa qura waddankeena u furan uu yahay Etoobiya, cilaaqaad wacan naga dhexeeyo, safiirkana aanu ka wada hadalno. Waxaanu haddii marka laga hadlaayo dad la saarayo, yaan bartilmaameed laga dhigin Oromiya. Intaas waxay uga jeegtoon yaan laysyar dhiganine, digniin ha la yar siiyo. Waxaa jira digniintaas soo baxda, dadka Itoobiyaanka mid bay inaga duwan yihin, sharciga way yaqaanaan, dad badan baa ku baxa. Sideena maaha dad dhegta lasoo qabto, waa dad dowladnimada yaqaano, dowlad boqortooya soo martay, shuuciyada soo martay. Laakiin waxaa jira dad badan oo ajaanib waddankeena, rag 40 million, 30 million maal gashado noo yimaada baa jiro. Sida sharciga ciqaamada 5 sannadood, 4 sannadood immigrationku loo jadiidiyo, lana ixtiraamo nabadgelyadooda, waxoodana la sugo ayaanu kula dhaqana. Laakiin mushkiladda ajaanib marka laga hadlayo, mostly waa waddankan aanu jiraanka nahay. Wasiirka waanu ka hadlnay, safiirka UNHCR mar baan shir weyn xafiiska wada qaban, waan isku raacsanay wixii illegal immigrants ah ee waxa ku shaqada hay'adeennan qaxootiga way diiwaan gashiin, wax waa political asylum way diiwaan gashiin, waxna waa dadka illegal immigrantska ah. Marka safiirka dowladana wuxuu idhahdaa that thousands of Somalilanders baa Ethiopia degan, which is right. Taad sheegaysa marka la iclaamiyey, dadka reer Somaliland Addis Ababay ka soo hadleen, aanu naga joojiyey dalkaanu joognaay, way thousands baa jooga dee, waddo kalena ma lihin, way noo furan ha bolka baynu. Marka si farsamaysan marka waxaanu isla garanay wixii dembiilayaala dembi way galaan, wixii illegal immigrants anigana si aan dibadda laisoo weydiin dowladdii ila socodsiiyey. UNHCR waxay tii basas kale waanu iska caawinaynaa, sharci darrada waa ogollay, wixii sharciga sitana dad badan baa soo dadkeenu kafilu yahay, amba raysaal ha ahaadaan, ama gurya ha uga shaqeeyeen, ama waashbaano. Qof suuqa la erye karana waanu ka ilaalinay, qof suuqa lagu dhirbaaxi karo inaga ka bulshada waanu ka ilaalinay, si aan inaga lafteena cadaawad inoogu kelin. Laakiin dadka
Immigrationkanu meheradaha iyagoo shaxaad iyo dhibaato ku haya dadka.
Waan waxaa warkooda hadalnay inaanay huruufino dadka aanay reeriyin. Safiirka maalin qola noo soo sawiray gaari guudkii saaran. Ya ha, marka imika laftiisu sharciga jinsiyada waa wadeen qolahan wasaaradda arrimaha guduhu, anna fikradayda waan ku soo darnay. Marka ajaanibka sharciga adduunkana waynu qabadsiinaynaa, waananu ixtiraamaynaa, waana runo, waan waafaqsanahay. Haddaan waddanka la maal gashanin waxba inagu isu kordhi mayno, population laftiisa waynu u baahanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, marka hore waa ku salaamaya, waan ku soo dhaweyneynaa. Cudurdaarka aada bixisayna waa qaadanay 100%, inkastoo in adiguna ahayn wasiirada xukuumaddu ay waxoogaa meereysigoodu badan yahay. Kolley ani laba su-aalood un baan jeclahay, macalin wasiir. Labada su-aalood intaanan gelin, kolley Jamaal baan mid hadalka uu yidhi taageerayaayo. Horta arrintaa qabyaaladda iyo saxaafadda, dee xukuumadda maanta jirta ee ka mid karta, inkastoo ragga adu ku santana ahayn, aad bay ugu ololeysay dee xorriyatul qowlka iyo waxa.
Laakiin markii kursiga hadday dee yar fool xumaatay, waa idinla eegeynaa. Markii hore way wanaagsaneyd. Ade laba su-aaloodba, macalin wasiir, aanu doonaya inaan ku weydiiyo, kusoo ururiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, saa la sheegay, horta xadhigu ma yara, xadhigu wuu badan yahay. Xadhigu qofku hadduu dee dembi gala in la xidhaana dee waa waajib, laakiin waxaa dhacdooyin aada u foolxun oo xukuumadihii horena ka dhicin oo dhacay baa jira. Dad wasiire intay biliiskii la hadlaan ay odhanayaan hebel yahay ninka caynkaasa caynkaas waxbuu iga qoray i xidh, hadhowna nootaayoyin laga qoray. Waa sumcad xumo dowladda inagu soo korodhay oo u baahan. Taasi waxay luminaysaa dee kalsoonidii biliiska xataa hadhow wasiirka dee cabanaya maxkamadaha furan. Dee taa horta maxaa idinka qorshaysan biliiska amaana si nabadgelya kalsoonidii biliisku? Dowladnimadu waa aaminaad, haddii kalsoonidii lunto dhibteeda ay leedahay. Markaa taa biliiskuna de aday ku hoos yimaadaan. Arrintaa dhowr dhacdo xaqiiqo dee rasmi u dhacayna waa jiraanoo nootaayoyinkaas. Arrinteeda labaad waxa weeyaan, su-aashayda labaad, dee qaladku wuu dhacaa. Biliiska hadduu qalad ka dhaco ama fulinaha la sameynayo wixii dee qalad ka dhaco, habraac saxa iyo xafiis saxa ma leedihiin oo ciddii cabanaysa ay usoo cabato? Haddii biliis ka cabanayso, ilan biliiska laftiisa laga caban karaa. Cabashooyinkaas ma habraac sax oo la maro ma leedihiin? Ugu dambeyn, arrimaha galbeedka waa sax, wixii nabadgelyada waa taageeraynaa, hoos in loo dhigo oo kor loo qaadina dee waa waajibna wada saaran, maslaxadana laga wada shaqeeyo. Taanu waa tala untaasi. Mar walba arrimaha haddaydan warbixin saxa bixinin oydan dadka kolba warka jira aydan siinin, dee hadhow waxay imanaysaa dee in wax la mala awaalo. Taasina waxay la tahay howlaha mar walba warbixintiinu way yar tahay bulshada la wadaagaysaani, bal xaaladaha mar walba halka idiin marayaan, waxa idiin qabsoomay, waxa qabyaa dadka in lala socodsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Wasiir, adigoo mahadsan, taa xadhigga wasiirada bilayskana waanu ka wada hadalnay, wasiiradana waanu ka wada hadalnay. Horta wasiir xaq u leh inuu bilayska toos u amro uu hebel ii soo xidho ma jiro. Soo maqli maysaan? Bilayskana amri waan ku siiyey. Xaq uma laha wasiirku inuu yidhaahdo intuu taliyo bilays la hadlo hebel xidh. Xadhigu nidaam buu leeyahy. Wasiiradana waanu ka wada hadalnay. Waxaan u malanayaa taa aad ka hadlaysay markay soo baxday ayaan halkaa ka howlgallay. Bilayskana waxaanu wasiirada anaa lay ministerkii nabadgelyada ah, qof aydaan ila socodsiinoo wasiir soo amri karaa. Hadduud wasiirka ixtiraamto, waxaad tiraa wasiirka arrimaha gudaha la hadlo si ay eedu qof u raacdo. Waxaad leedahay wasiir, aniga toos wasiirka arrimaha gudaha ee amraa, wasiirka arrimaha gudaha la hadlo. Waana qalad, mana raacsanin arrinkan, waan waxbaanu ka qabanay. Tan ka jawaabista horta ciidanku waxay leeyihin qayb dhan u qaabilsan warfaafinto, markiiba inay ka hadlaan, ka jawaabaan. Way kala gedisantahay, laakiinse wax walba kelmadii la yidhahdo haddii maalintii laga jawaabo nidaamku inaga xumaanaya. Laakiinse arrimaha serious oo kale ah, sidii maalintii dhowto qarax yaraa ee dhacay oo kale, isla minidkiiba waxaana ka jawaabay, kuu jawaabay wixii saameyn leh. Laakiinse waxa inamadan yara yidhaahdaan waxay noqonaysaa inay yaro wax yidhi nimadiisa in markiiba ka jawaabto, bileyskay karaamada ka qaadaysa oo waxaan ka hadlayo kale aanu imin bada wax degdeg imika dhacay saasay u hadlaan moogti. Laakiin waxa weyne saameynta leh, sidaa marto ninkii bamadiste kaga dhacday oo kale, markiiba waa laga jawaabay, waana deeqday dadka, xaqna waa loo leeyay. Ta labaad, idinka iyo qeyrkii in su-aala naga weydiiyo oo la yidhaha arrinkan ka jawaabo noo yimaado doon ogol wana yidhi weli ah single person wasaaradda yimi weli la soo celiyey, wala ka warraankaas waa qaladay, xaq baa loo leeyay, waa bir. Marka waxaan filayaa taana inaan ka jawaabay.
Hal su-aaloo yaroo kooban oo aan amniga un ku saabsan ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, oo ah xuduudaha. Xuduuddeennu waa xuduud ballaadhan.
Dalkeenuna dal waa dal curdina oo aan dee kolley awood badan oo xuduudaha ku hantiya lahayn, laakiin meelaha amni darradu ka jirto occasional, marka meelaha amni darradu ka jirto waxay u baahan yihiin inaan culays badan saaro. Marka meelahan su-aasha kaa weydiinaya waxa wey laba goobood. Goobi waxa weeye goobta Jabuuti iyo Etoobiya inta udhaxaysa ee xuduuddeena ku xidhiidhsan ee iminka ay jabhaduhu ka samaysmeen gudaha iyo dabaddaba, xidhitaankeeda aynu dee muhiim mar haddii jabhadi ay xagga dabadda kaa joogto oo dalkaaga xagga dabadda ka joogto, iyadu waxay eeganaysaa meesha ugu jilicsan ay ka geli karta dalka. Annagu dee jabhadihii soo dagaalamay dabadda kasoo geli jiray dalkaan naqaa, waan qiyaasi garanaya meelaha ay doonayeen inay kasoo tuugeystaan. Laba meelood baa markaa colaad dhibaatada ugu badan ka taagan tahay. Meel waan khatarta ugu badan oo ugu muhiim waxa weeyaan waa la ydhaha gobolka Buuhoodle la ydhaho. Gobolka Buuhoodle la ydhaho waxaa la sheegaa inay meesha keliyahee jiidda Dhulbahanta degan yahay ay Al-Shabaab lug ku leedahay. Inta kale dee dhibaato kale unbaa ka taagan oo ishayn reeraa iyo ciidamo is hor fadhiya, laakiin waa weerar iyo weerar celiso wixii ka yimaada. Laakiin meesha ay jabhadi lug ku yeelata ay ku yeelatay Al-Shabaab culays badan bay nagu keenaysa, waana meesha keliya la ydhaha saldhig bay ku leedahay Al-Shabaab. Marka xuduuddaana waxaad moodaa inay barta keliya nagu furan inay tahay. Markaan ciidanka bilayska waraystay, hal control baa yaalla oo marka loo dhexeeyo meesha udhaxaysa Qorlugud iyo Beledhiig inta udhaxaysa meel ka mid a ayayna hal control yaallo. Marka meelahaasoo kalena waxay u baahan yihin in culays badan la saaro. Taa waa qodobka koowaad. Halka labaadna waa halkaa udhaxaysa Geerisa isaa u raacsan ilaa iyo Lowyacaddo. Marka labadaa meelood xiriirka culayska securitygu aada uu aada u jilicsan yahay ee controladu u baahan in jabhadaha laga xidho. Labadaas qodobkaasi baan wax kaa weydiinaya insha Allah.
Waanu soo marnay oo meelay ka dusaan ma waayaan. Haddaba qaarna waa iska ashqaas, de qaarna waa xoog. Galbeedka Etoobiya ilaa xuduudda Jabuuti waa dhul dheer sida ogtiin, weliba waa dhul rafac, buuro, ciido, jidad xun. Runtii horta dhulka xuduudda ugu weyn waa dhinacan Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa xuduudda Looyacaddo way xafidan tahay, ciidamadu way wada joogaan, bilayska inta shaqadooda iyo militarigu labadaba. Xaggan xuduudda kale Itoobiyana way dhereereen. Wax allaalo wixii xeraaynu lahaa jirnay ilaa Jiri ilaa dhulka ka sheeya ciidamada qaranku way joogaan. Laakiinse imika dambigeela dhacaya horta jabado hubaysan oo xooggan oo gaadiid hodaa kama soo galaan. Waa afar afar sano qof oo tuugaysto buurtan markay istaagaan ta kale u yar dhacaaya. Wax operation soo waaweyn iyagoo jabadaysan ay samaysteen ma jiro. Waxa ugu weyna maalinta dhaweyto baabuurta halkaa laga afduubay. Taasina wax waddada baabuur badan baa marto, wax dhaqan ay noo ahayd maaha. Waana loo sheegay inaanay burcadda ma wadda istaagi karta aanay jirin. Kiiskii ugu weynaa ka dhacay. Waxaan kale islaynayay waa dad gudahooda dibadda kamay soo doonay, jabad gudaha ka aasaasantay oo reer ahaan isu yar abaabulay. Kuwan imika wanagii ciidan 4000 oo ciidan aan u qaybinayoo nin gurigiisii geysta mooye ma jiro ciidan hubaysan imika ogolo meel taagan. Marka xaggan Buuhoodle warun Shabaab waa ku xoog. Ciidamadeena sirdoonka iyo nabadgelyaduna way la socdaan, laakiin ciidanka ugu adeega joogo ciidanka xuduudda waa ciidamada militariga oo sidii ugu teedsan areadaas oo dhan ilaa Qorilugud, Buuhoodle, xuduuddaas oo dhan. Marka xarakaadkooda waynu la soconnaa. Weli wax mingale nagu soo sameeyey gudaheena ma jiro Shabaabkaas, iyagaa ka khatarsan cid walba. Marka cilaaqaad badan baanu qolada Puntlandna wada leenay oo iyaga dagaal ay wada galeenoo runtii iska celiyey. Marka waa lala socdaa.
Anigu mee hal su-aaloo igu yaro noqnoqotay baan weydiinayaa. Wasiir, waad mahadsan tahay, apologygaad bixisayna waanu qaadanay. Meeshana dee khibrad baad u leedahay, si aad sheegto nin mayor soo maray ayaad ahayd.
Hal su-aaloo kooban oo ayaama dhaweyd media ku yara jirtay ayuun baan ku weydiinaya, aan ogahay inay koos imanayso sheekadan tahriibta oo maalin dhaweydna inaan halkan ka qaylinayo lahaa saasa. Aniga qaar baa igaga dhintay malaa sanadkan oo qura saddex afar baan lacag ka bixi, oo dee waa familigii khasab baad kugu tahay inaad wax ka bixiso. Kii guriga walaalo joogay wuu ku dhintay, nin yaroo Dhulbahantay. Markaa waxa iga wareeriyey, Hargeysa lagaa qaaday, waa lagu maalgelinayaaba, waaba loogu invest garaysanayaa sheekadaa. Ile dad baynu nahay wax maamuli jiray oo xukunka soo wada maray. Bilayskeenna, immigrationkeena, waxeenna, securitygeena mee ringska musalsalada jira amba dee waxa jira, waxaan jira de waxaan qabaa just like that in lagu soo heli karo. Anugu waxaan ku talinaya markaa, guddoomiye, adoon waxba wasiirii jawaabin, shock baa igu dhacay bimacna alkelima, waan ka baxay.
Xildhibaan, horta waa su-aal wacan. Horta tahriibtu sidii hore ma aha, imika de dunidaaba riski ka noqotay. Ciidamada amniga iyo sirdoonka waxay la socodsiiyeen beri dhowto inay timi iyadoo casriyaysan oo taa aada sheegaysaa ay jirto. For example, waxaa la soo xidhay nin Wajaale jooga oo sarif la-ah. Waxa dadka isagaa lacagta siinaya, hablaha xitaa waxaa lagu dhaartay dahab baaba iibinaya, warxaynaya. Miyaa weli maqasheen? Laakiinse waa occasions casekaasi, maha wax aada iyo aad. Waxa bereto noo yar yimi in routekii hore la bedelayo, lagu odhanayo inankan waa arday Qaahiru qabanaya, khad Qaahira ah, oo dabeetana immigration waxaan damaanad adag adag ardaygaa Qaahiro qabanaya ayaanu ka samaynay. Dabeetna waxaa dhacday case la damiintay, waalidkii yimi, dadkii damiintay ama soo xidhnay. Warsudigii yidhi waalidkiiba halkaa qaar joogaan, waa sidaa iyo sidaa. Immigrationku way qabteen casekaasi aad sheegaysa wuu jiraa, laakiin waa very rare imanka, waana la qabtay. Anugu actually lamaan kulmin, laakiinse runtii ciidamada amniga iyo sirdoonku way ku adag yihiin, waanay ka warhayaan dadka waxaan sameynaya. Pocketiskooda waa beenay, ma joogaan inta badan Hargeysa, koonayaasha joogaan moogta ee lacagta lagu shubaa, waana yar casriyaysanta, waanay hadal hayaan.
Waad mahadsan tahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada noo ajiibtay. Cudurdaarkaaga horena dee waa noo yimi o waaba noo yimi, waraaqaha aad noo soo qoraysoona waanu haynaa cudurdaarkaagana. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Saakana warbixin wanaagsan oo waafiya ayaadna siisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxaygu waxa weeye su-aalo badan, su-aalaba maaha e. Oromada nimanka la yaaho, dalka Etoobiya waa dal ballaaran, dadkiisuna ballaaran yahay. Innaguna weli dal dee xoog leh ma nihin. Aad bay inoogu soo butaaceen dadkii Oromada la odhan jiray. Suuqyadeena markaad aragto, xataa wax kale iska daaya, dumarkoodii oo dhashoodii wataa shan shan iyo lix lix bay gidaarada u fadhiyaan, waa isku dhalaamaas. Waxaa ka daran toonkan markaad tagto, iyagoo toban toban dhaliya ciyaalkoodii bay xabagta ku cabayaan. Booliiskiina saasuu taagan yaho, waxay eeganayaan dadkeennay, muxuu ahaa, kuwan dadka wax iibinaya suuqa ku iibiya, waxaas eeganaya, eegi maayaan kuwan dhaqan xumada iyo waxaan xabagtay ku cabayaan, u kala shubanayaan suuqyada dhexdooda. Oromadii wey, waa Oromadii. War waa Oromay, aniga arkay, dhegeyso, iska daahay, waa sare ana arkay, Oromo wey. Waana dal inaga tabar badan, waa run, waynu isku furannahay dalka, waana inoo dariiq, laakiin dadkeenu sharci bay ku joogaan. Dadkeenu, waad ka hadashay, waa run, dadkeenu sharci bay ku joogaan. Anigu Cayna waan u dhashay, waan tagaa ilaa og iyo Cayna waan tagaa. Sida beri dhaweedna waa tii dhacday waddada tan mid dee in walaa iyo kelma wax ku dilay, sidaasay u qulqulayaanoo markay oo gaadhaan ama dhaafaan qoladaa u tagaanna waa la soo eryadaa, way soo noqdaan. Waxna isma weydiiyaan baan soo way marna way sii socdaan, qaarna way sii socdaan, qaarna way soo socdaan. Dadkeennana shaqooyinkii hoosena ka qaade, waa tala bixine.
Waxaan odhan lahaa arrintaas si adag ka hawlka uga howlgal oo waxay idinka deganaadaan wasaarad ka wasaarad ahaan wasaaradda amniga iyo taasi waa taa. Waddankeenna waxaa kaloo kusoo batay haddeerto goobaha macdanaha laga qoto darafyada xaggan galbeedka iyo buuraha kan silsiladda Golis barigeeda. Waad ogtoo dhibaatooyin baa maalmo beri dhaweydna dhexdeennaba ka dhaco, dad badan baa askari iyo dashiida waa lagu laayay. Waad maqli jirteen dhulka xaggaa Majeerteenka, bariga Majeerteenka, meelihii ay ka dagaalami jireen nimanka gaagaaban ee Al-Shabaabtu asalkeedii hore macdantaasi ahayd. Markii dambena waxa kusoo dhuntay oo soo galay oo qabsadayba nimanka beliya baaska Al-Shabaabta yahay. Waxaa suuragala haddeertona siday u soconayso haddii aan si adag looga hortegin inay taasoo kale ka dhacdo dhulkeena, waayo waa la isku soo gelayaa, xad ma leh. Taa lafteedana waxaan ku tali lahaa inaad arrinteeda aada iyo aada uga hawlgashaan. Ta labaad, waxaa la leeyahay waddankeena haddana wuxuu noqday iyadoo leeyahay xisbiga talada hayaa markii hore waxay lagu xaban jiray koonfurta isku furan baa dhacayoo nimankii ay xulafada ahaayeene huwanta ahaa aada iyo aad bay inoo soo galaan, waana dad badan oo khatar badan ku jirta oo isku jira. Taa lafteeda in adaad looga hortago oo looga feejignaado ayaa loo baahan yahay. Waad salaamantay wasiir.
Aada u faahfaahiyey ilaa aan gaadhay safiirka Etoobiya inaan xidhiir ka wada samayno, UNHCR ta, sideed hay-adood ay khuseeyaan, IOM ta, xafiiskeena wasaaradda dibadejinta. Shir gaara baan ka wada galay wasaaradda arrimaha gudaha. Ina aragteen baan u malaynaya. Waxaanu ka hadlaynay mawjadan illegal immigrantska ah. Waddan weyn oo population badan baan la jiiraanahay, waa mawjad. Midna waan kuu sheegta, dadkeenu waa mashaqaystayaal mar runta laga hadlaayo. Iminka ina yaroo iyagaad arkaysaa oo salaada hore 20 baabuur buu maydhaya, mar hore helay yoomiyadiisi. Dadkeenu inta badan kama maarmayn haddaynu caawa sabaxaba marnasnaanaa, waxay noo shaqeeyo heli mayno. Bilaacada iyagaa qoda, iyagaa wax walba qoda, iyagaaba la dirtaa. Weliba halkan aad ka hadlaysaa waxaa jira magaalooyin Carabsiyo iyo Agabar habeenkii afuramaa lagaga hadla ha, because years bay joogna, beerii oo dhan baa loo dhiibtay, qaar baaba dhaxalka galay ha oo dadkii xeeridda la xadiday. Barda waan idiin sheegayaa, waxaasoo dhan waanu ka fikirnay, laakiinse waxaanu u baahanay qorshe weyn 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 oo dhaqaale leh, iyadoonu dhowrayno waddadaa qura noo furana cilaaqaadkeena inayna wax yeelin. Haddana way isku raacsannahay illegal immigrantska si nidaamsan inaanu isaga saarno. Tan kale u guddoomiyey horta, waxna waa propaganda, waxna waa rasmi. Beri horena waxa ma jiray sidaa xildhibaanku sheegay, annagaba ictiraafkii keena imika meelan xantaa. Taa waxaan u malaynayaa in markhaati Ilaahay baa noo dhacaybe, Ilaahay baaba noo markhaati furaye. Wax allaale wixii la nasaarayey samadaa la nooga markhaati furay. Taasi waa iska sheeke dhamaatee. Waddanka mas-uuliyaddeedu iyo amnigeedu xukuumaddu saaray. Aad baan ii salaamay.
Yar baan iga raali.
Waay ogolay.
Waddanka magaalooyinka gudahooda miyaanay ku habboonayn inaad tidhaahdaan ganacsatada kamarado ha lagu sameeyo meel walba si nabadgelyada aynu wixii dhaca u ogaanay, adoo iga raaliya?
Way leeyihin horta qaar badan, badankoodu kuwa ladan oo dhani way leeyihin, waanu ku hanuuninay, mustaqbalkana way samaynayaan. Laakiin iminka qaar fara badan oo bileyska caawiya suuqaga waaweyn ee centerka ee wax laga iibsado oo dhani kamaradu way ku xidheen ganacsatada.